Malyuumaad sanno ka hor, intii uusan aadamuhu cag soo dhagin dhulkan, dunidu waxay ahayd meel gebi ahaanba ka duwan maanta.
Waxay ahayd duni ay daboolayeen kaymo cufan iyo buuro dhaadhaadheer.
Dhulkan waxaa ku noolaa xayawaano aad u waaweyn oo dhulka gariirin jiray markay socdaan. Kuwani waxay ahaayeen kuwa nabdoon
oo quuda dhirta, laakiin baaxaddoodu waxay ahayd mid aan la qiyaasi karin. Waxay ahaayeen mucjisadda abuurka ee xilligaas.
Laakiin nabaddaasi ma ahayn mid waarta. Halka ay kuwani daaqayaan, waxaa soo gaadaya bahal aan naxariis aqoon.
Boqorka xayawaanka ee xilligaas, T-Rex. Xooggiisa, miciyihiisa iyo qayladiisa waxay ahaayeen waxa ugu cabsida badan ee abid dhulka soo mara.
Si kastaba ha ahaatee, awood walba dhammaad ayay leedahay. Maalin maalmaha ka mid ah,
Dhagax weyn oo ka yimid hawada sare ayaa soo afjaray boqortooyadii diinaasuurada. Daqiiqada gudahood, taariikhdii dhulka way isbeddeshay weligeed.
Kadib markii ay dhammaatay boqortooyadii diinaasuurada, dhulku ma noqon meel cidlo ah. Waxaa bilaabmay waa cusub oo qabow daran.
Dunida waxaa qariyey baraf, waxaana soo ifbaxay awood cusub. Xilligii naaslayda waaweyn.
Barafkan dhexdiisa waxaa ku noolaa xayawaanno u samaysan inay u adkaystaan qabowga ugu daran.
Maroodiga dhogorta badan ee loo yaqaan mammoth wuxuu ahaa boqorka dhulkan cad. Waxay ahaayeen rafaa iska caabiyey dabaylaha iyo barafka, iyagoo koox ahaan u socdaalaya.
Laakiin xitaa rafaagaas barafka kuma nabadgeli jirin. Waxaa jiray ugaarsade leh hub u gaar ah, shabeelkii ilkaha dhaadheeraa.
Shabeelkii ilkaha dhaadheeraa wuxuu ahaa mashiin wax lagu dilo. Ilkihiisa dhaadheer waxay ahaayeen seefo uu ku kala jaro hilibka iyo lafaha. Kaymihii ayaa dib u soo laabtay, waxaana la timid fursad cusub oo lagu abuurayo noole ka duwan kuwii hore. Malaayiin sanno kadib, barafkii wuu dhallaalay. Dhulkii wuxuu dib u helay midabkiisii cagaarnaa. Kaymihii ayaa dib u soo
Kaymahan dushooda waxaa ka soo dhex muuqday qolo cusub. Ma ahayn kuwa ugu xoodha badan, mana ahayn kuwa ugu
hub ka awood badan cidiyaha iyo ilkaha. Waxay lahaayeen garaad.
Halkani waa barta ay wax walba iska beddeleen. Markii ay barteen isticmaalka qalabka iyo dabka, waxay la wareegeen tallada dunida.
Sheekada xayawaanka way dhammaatay, waxaana bilaabmay sheekada aadanaha.
Fadlan subscribe garee, like saar, comment dhaho oo share sii.